لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب صفة القيامة والجنة والنار. Qiyaamada iyo jannada iyo naarta sifadoodii iyo tilmaantoodii bal kitaabkiisii weeye. Bal kolay qeybta hore qiyaamada inoo soo yar horeyn doonta iyo sifaadka adigu ay leedahay, khaasatan dhulka iyo ciirka iyo waxyaalo kuba tacalluqsan. Jannada iyo naartiyana way noo dambeyn doonaan biidni illaahi tacaala, waxyaalo kuba tacalluqsanee bal kitaabkeedii ayuu yahay kan. Xadaثanii abubakr bn Isxaaq qaala xadaثanaa Yaxya bnu Bukayri qaala xadathanii اlmugiiratu yacni alxizaamiya can abi alzinaadi can alacraji can abi hurayrata can rasuuli allahi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal. Kolley sanadku waa dadkii kitaabka ku soo noqnoqon jiray oo nin aan mar iyo labiyo saddex in ka badan ku soo noqonin raggan kuma jiro. Qolooyinkan dee kunyadooda un aan hayno saameeyo laqabkooda Abuzinaad iyo Acrajna magacyadoodu way noo horeeyeen. Kolley Abubakarna magaciisa Moxamed baa la yidhaha, horena san u soo aragnay. Yaxya ina Cabdillaahi weeye ee awowgii Bukayro buu ku shuhuroobay in loo nisbeeye, waa awowgii Bukayrkan iyo aabihii maaha, horeynu taasna u soo aragnay. Wuxuu Abu Hurayra yidhi, rasuulka Ilaahay baa yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, inahu shaniya laya'tii waa imanayaayo alrajulu ninka alcadiimu weyn, waa jaah iyo martabo ahaan iyo magac ama xagga quwada iyo duulka iyo jismiga iyo laxaadka uba weyna, assamiinu ee shishla ee shilis ee dee hilibkiisuna badan yahay, waa imanaya yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha, laa yazinu isagoon u dhigmahaynba u wasnoomahayn oon dee la qadar iyo miisaan aan ahayn cinda Allaahi Ilaahay agtii janaaxa bacuudatin, bacuudo ama kaneeco garabkeed iyo janaaxeed aan u dhigmahaynba. Bacna haddii loo miisaamo aan taas dee waxa weeyaan qaabil ahayn, la sinaan ahayn, xagga miisaan ahaan iyo wasan ahaan aan uba dhigmahayn buu imanayaa. Sababtuna waxa weeye waa ruux iyadu dee khayr ka madran, camal hagaagsan aan lahayn, iimaan aan lahayn, oo xaaladiisu ay taa ahayd maalinta uu dee wax qadara iyo wax jaaha iyo wax rutba isagoon lahayn buu maalinta qiyaama imanaya. Iqra'uu falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasna. Iqra'uu waxaa ixtimaali saxaabiga inuu yahay oo xadiidkan dee shaahidkiisii iyo daliilkiisii qur'aan ama misdaaqiisii uu aqriyayo, inuu suu Xaafid Ibnu Xajar yidhaaha rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh oo xadiidkan uu sheegay isaguba waxyiga ah qur'aanka wixii misdaaqiisa u ahaa ama shaahid iyo markhaati ugaba ahaa uu aqriyey aayaddan Suuratulkaafi kuba suganoo falaa nuqiimu uma oogeyno lahum iyaga yowma alqiyaamati wasnan, wax miisaama baan u taagaynaa ma jirto, waa kuwa gaalada ah. Waayo miisaanka ruuxan camalkiisii laysu miisaamayo waa ruux camal saalixana lahaa, camal xunna lahaa, ruux camal xun iyo camal wanaagsan la wada yimi, markaasaa laysu miisaamaa bal kooda bata si loo arko ama uu muuqdo oo kolba kii bato dee xukumkeedii uu yeeshiyo jazaheedii. Laakiin ruuxan wax alla wax khayroo uu leeyayba jirin, wax wanaagoo uu la dhaadhacayba jirin oo kaba horreeya, wax miisaanoo isagii la miisaamayo camalkiisii la miisaamayaaba maba jirto, looma taagayo. Waayo haddii kafad camalkiisii xumaan la saaro, kafadii kale wax dee muqaabilkeeda oo camal ah oo halkaa la dhigayaa maba jirto. Marka iyaga wax wasanaba uma oogeyno ee kan isagoo camal saalixa iyo camal sayi-a wada lahaa ee ay kala badnaan karaan.
Ama kolba mid ay dhinac uu cuslaan karo, kaas baa ah ka wax loo miisaamayo, camalkiisa la miisaamayo. Falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasna. Xadaثana Axmed ibn Cabdillaahi bni Yunus, in badan baan soo aragnay Axmed ibnu Yunus, waa kan magacii aabihii, awowgii buu Yunus ku ahaa. Qaala xadaثana Fudayl yacni bna Ciyaadi can Mansuuri can Ibrahima can Cabidata Asalmaniyi can Cabdillaahi bni Mascuudi qaala anahu qaal. Sanadku sida kii hore waa dadkii aynu soo arki jirnay, bal waa dad wada a'imo ah inta sanadka kuba wada sugan. Dee saddex taabicina way israaceenoo Mansuur iyo Ibraahim oo isla dabaqa aada isugu dhow, iyo walow aad ay u kala geeri horeeyeen Ibraahim iyo Mansuur iyo Cabidatu Salmani oo isagu nin waqtigii rasuulkii Ilaahayba nin roon ahaa, bal waxaa la yidhaha waa soo hijroodaye intii uu dariiqa ku jiray baa rasuulkii uu soo socday ayaa rasuulkii Ilaahay wafaaday salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Bal intuba waa taabiciintii, Fudaylna waa imaamkii dee cibaado loo daayey ama caabidkii addoonkii saalixa ah weeye Fudayl ibnu Ciyaad. Wuxuu yihi Cabdillaahi ibnu Mascuud: jaa xabrun, nin caalimaa yimi. Kolle xabrun iyo xibrun labadaba xada way ku kasriyaan. Inta badanna qolooyinkii yahuudeed dee raggoodii aqoonta lahaa ayaaba dee laguma sifaynaya waa alcaalim. Waxaana aada u mashhuura suu Imaam Nawowi yidhaaho fatxada oo iyadoo xabrun la yidhaah baa ka fasaaxo badan iyadoo xibrun laba yidhaaho. Dee xibrun waxay markaa haddii laba yidhaahana ay kulmayaan khadkii ama midaadkii, oo dee kolley waa wixii uu adeegsanayo cilmiga dabdintiisa iyo nashrintiisa iyo dalabkiisa iyo waxaasoo dhanba uu adeegsanayay oo magaciisii laguba magacaabayba xibrun. Haddaba ninkaas baa yimi ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, waa nin yahuudiya culimadoodii kaba mida ayaa yimi, maha nin islaamay. Faqaala wuxuu yihi: yaa Muxamedu aw yaa Abalqaasimi. Manaa dee isagu muu odhan yaa Rasuul Allah, raawigiina waa shaki baa meeshii ku jiro, ma inuu magaciisii rasuulki Ilaahay uu kuba magacaabo iyo inuu yidhi yaa Abalqaasim. Xadiis baynu soo maray kitaabka bilowyadiisii, waa kitaabu dahaara, abwaabtii xaydka oo kale, sifadii bal maalan manida iyo taa markaynu soo haynay ama tadkiirkan iyo ta'niiskan ilmuhu inuu mid lab noqdo iyo mid dhadig noqdo, iyadoo su'aasha rasuulka Ilaahay la weydiiyey umuurihii uu kagaba hadlay xadiis ahaa waa dahaaraynu kuba soo maray xaydka sifadiisii, oo nin inuu yimi bal yahuudi ama kuwan dee qolooyinkan sifadaa lahayd xabri, oo markuu yihi yaa Muxamed, uu nin saxaabi ah oo ninkii xadiidka warinayey baa riixay oo yihi: maxaad ii riixaysaa? Magaciisii un baabad ugu yeedhay oo rasuulka Ilaahina yihi oo magacii dee ha ehelkayga ay igu magacaabeen waa Muxamedba. Bal markaa wuxuu yihi ya Muxamed aw ya Abalqaasimi, waa kunyadii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. In Allaha tacaala yumsiku uu qabanayaayo asamaawaati samooyinka yowmada waa isagii baa leh yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha calaa isbacin far, waalaradiina dhulalkana calaa isbacin, waaljibaala washajara buuraha iyo dhirtana calaa isbacin, waalmaaa wasara ciid waa biyaha iyo asrana waa ciidda, khaasatan aturaaba nadi waa ciidda ama rayska ee qoyanba calaa isbacin far, wasaa'ir alkhalqi waa khalqiga intii aan halkan ku magacownayn, waa khalqiga intiisa kalena wuxuu saaraya ama ku qabanaya calaa isbacin isbac. Uma yahuzuhuna uu lulayaa iyagii makhluuqaadkaas dee fara badan, Ilaahay khalqigii weeyo dee isa waxa weeye ayuu Ilaahay intuu qaabto ayuu lulayaa. Fayaquulu wuxuu odhan: ana almaliku, ana almaliku. Waa takraaru, macnaha kii isagu la gooni noqday boqornimaan ahay. Dee waa taa liman ilmulku lyowma lilaahi alwaaxid alqahaar, sida qur'aanka inooguba sugan. Waa meeye boqoradii dhulku iyo dadkii may aniga ah boqorka ah isagu la gooni noqday boqornimo, awood, qudro, bacsi iyo wax kastaba iyo khalqina anun baaba leh. Fadaxika rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulki Ilaahay baa qoslay tacajuban la yaab mima qaala alxabru, waxaa ninkan xabrigii yidhi. Ee kolleyna isna waa nin kutubtii hore yaqaanay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inooba sheegay inay waxyaale ay bedeleen oo yuxarifuuna alkalima min bacdi mawaadici ama can mawaadici.
Ee laakiin may wada bedelin wixii kitaabkooda kuwada sugnaayo xaq ahaayee yimi, waxaanay bedelinna waa jirtay. Haddaba isagoo laba yaabay waxa uu xabrigaas yidhi tasdiiqan lahu, waa raawigii baa leh, rumayn isagana uba rumaynayo arrinkaasoo inuu xaq yahay. Rasuulka ilaahayna haddaanu xaq ahayn uu baadil yahay, shay baadila rasuulka ilaahay ma sugeen, kuma qosleena, waa inkiri lahaayo, diidi lahaayo, waa burin lahaa hadalkiisaasna, ee waa tasdiiqan lahu. Uma qara'a, rasuulka ilaahay baa aqriyey: wma qadaru llaha xaqa qadrih waalardu jamiica qabdathu yowma alqiyaamati waالsamaawaatu madwiyaat biyamiinih subxaanahu wa tacaala cama yushrikuun. Aayaddan buu aqriyey. Wamaa qadaruu may weynayn allaha ilaahay xaqa qadrih, cadamadiisa xaqii may weynayn, oo dee kol hadday u shariig yeeleen isagoo isagu ahaa ka abuurna la gooni noqday, mulki iyo tasaruf iyo rabbinimo la gooni noqday, keligiina ka cibaado mutay, haddana markay u shariig yeeleen ee wax makhluuqa ay isagii la simeen ama ay soo dee cibaadadiisii kulaba simeenba, ilaahay weynidiisa xaqeedii may weyneyn. Ma cadamuuhu xaqa cadamatih. Waalardu walxaal araadu dhulkii jamiican xaalu yahay isagoo dhan oonay waxbaba kaba maqnayn, qabdatuhu yowma alqiyaamati, ilaahay qabdadiisa uu ku sugan yahay, ilaahay uu yahay dee waa maqbuudatun lahu wey. Wasamaawaatu samooyinkiina madwiyaatun kuwa la duubaya ay yihiinba biyamiinih. Waa kaa ilaahay dhulkii dhul aan ahayn buu bedelayaa, samooyinkii buu bedelayaa. Waa kaasoo dee kolley axaadiisu way noo socotaaye, waxyaalahan oo dhan waabuu tegsiinayaa, suurinayaa, qibdoonayaana. Haddaba iyadoo ilaahay samooyinkii iyo dhulalkiiba ama dhulkii uu yahay kaa ilaahay qibdoonayo, samooyinka ay yihiin kuwa uu isagu duubayo, haddana markaa eede isagu umuuraha uu la gooni noqday, hadday tahay iijaadkii hore iyo icdaamkan iyo isaaladan iyo ifnahan iyo qabdigan iyo basdgan iyo ay cibaaro kaba yihiin, isagu yahay kii keligii dee la gooni noqday, markay haddana ay rabbi u shariig yeeleen dee weynadiisii uu mutay may weyneyn. Subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun. Ilaahay waa nasahnaaday, waa ka kor noqday waxa ay uguba shariig yeelayaan. Bal xadiidku duruq buu leeyahay in sha allahu tacaala, khaasatan xadiidkan ibnu Mascuud waa inoo socon doonaa, xadiid Abu Hureyre iyo xadiid ibnu Cumarna way kaba dambeyn doonaan. Ee bal horta riwaayaadka xadiidkan ibnu Mascuud baan israacin doonaa. Wuxuu yihi: xadaثna Cuthmaan ibn Abi Shaybata waisxaaq ibnu Ibrahima kilaahuma can Jariiri can Mansuuri bihada alisnaadi. Dee Mansuurna isnaadkiisii waa can Ibrahima can Cabidata can Cabdillahi bni Mascuud buu ahaa. Qaala waxaanu yihi: jaءa xabru min alyahuudi ilaa rasuuli اllaahi sala allahu calayh wasalam, waa bimithli xadiidi Fudaylin, xadiidkii Fudayl ee aynu imaka kaba soo baxnay mid laba mida. Dee Fudaylna wuxuu xadiidka kaba warinaya Mansuur saan soo aragnay. Maantana Jariir ibnu Cabdilxamiid baa riwaayadan uu dee inta badan taxwiilinayo ama alfaadeedii ka dhigaya alfaadii hore inay laba mid tahay, waxay ku kala duwanaayeenna uu sheegayo uun taas ay waxa weeyaan ayuu dee laba wadaagsa. Jariir can Mansuurin bihada lisnaadi qaala: jaءa xabru min alyahuudi ilaa rasuuli اllaahi sala allahu calayh wasalam bimithli xadiidi Fudaylin, walam yadkur muu sheegin Jariir riwaayadiisa can Mansuur uma yahuzuhuna, intaa muu sheegin. Wa qaala waxaanuu yidhi, ee waa Jariir riwaayadiisa, laakiin de waa xadiidkii dee ibnu Mascuud: falaqad ra'aytu waxaan arkay rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam daxika isagoo qoslay xataa badat ilaa ay muuqatay nawaajidu, nawaajidiisii. Nawaajidu meelahan oo kale, iyadoo rasuulkii ilaahay dee san ognahay qosolkiisa inta badani uu tabasum uu ahaa, aadna aanu ugu xeel dheeraan jirin, afkana aanu aada u kala qaadi jirin isagoo qosol ku xeel dheeraanaya. Waxay kuba fasireen nawaajida halkan anyaabtii miciyii bay kaba dhigaan ama dawaaxigtii oo ah gowsaska ugu horreeya ruuxu marka uu qoslayo muuqda, qosol iska caadiya uu qoslayo. Dee waxaa kaloo nawaajida la yidhaha adraastii, oo dee waa arrintan hadday dee kolkol way kaba dhacday rasuulkii ilaahay isagoo qosolkii kuba xeel dheeraadayba ayaanay uba badnaaninbe, dee macnihii a kaley lahaayeen nawaajidii oo Dee adraasta kuwa uguba dambeeya. Tacajuban lima qaala tasdiiqan lahu. Cibaaradan horena waynuu soo maray, imakana way noogu sugan tahay, welina kalaamkeedii waa inoo yar dambeeyaan. Wa qaala waxa waaye, uma qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi, watala aayata, aayaddii buu aqriyay. Xadaثna Cumar بن Xafs بن غiyaaثi qaala xadaثna abi qaala xadaثna alacmashu qaala samictu Ibrahima yaquulu samictu Calqamata yaquulu qaala Cabdullaahi jaءa rajulu. Markii hore asaaniiddii hore Cabidat Salmani ayaa Cabdullaahi ibnu Mascuud kaba wariyey. Marka dariiqa Fudayl baynu soo aragnay iyo dariiqa Jariir ibnu Cabdilxamiid can Mansuur labadaba. Imika se waa oo waxay taa kaday aynu imika kaba soo baxnay mutaabaca uu ahaaba, imika waa dariiqeennii hore uun. Imika halkan walow mutaabacadii un ay tahay, laakiin taabicigii Cabidatu Salmani meeshii cid kaleoo la wadaagsata ay noo timi oo waa Calqama. Walow Ibraahim markii horena uu kuba sugnaa, imikana Calqama ibnu Qaysi Nakaci ayaa raacay xadiidkii la wadaagsaday Cabidatu Salmani can Cabdillahi bni Mascuud. Oo wuxuu uhi Calqama: qaala Cabdullaahi jaءa rajulu min ahli lkitaabi, nin ahlu kitaabka kaba midaa yimi ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay buu u yimi. Faqaala wuxuu yidhi: ya Abalqaasimi, ina Allaha yumsiku asamaawaati calaa isbacin waalaradiina calaa isbacin washajara waatharaa calaa isbacin waalkhalaa'iqa calaa isbacin, uma yaquulu, wuxuu odhanayaa: ana almaliku, ana almaliku. Qaala wuxuu yihi Cabdullaahi bnu Mascuud: fara'aytu, waxaan arkay annabiya sala allahu calayhi wasalam daxika, isagoo qoslay, xataa badat nawaajiduh. Waa laftigii horeynu soo maray. Uma qara'a, wuxuu aqriyey rasuulkii Ilaahay wamaa qadaru llaha xaqa qadrih, waa aayaddaas ay kuba sugan tahay dee waalardu jamiica qabdathu yowma alqiyaamati wasamaawaatu madwiyaatu biyamiini, oo kolley macnahan ah qabdigan iyo xadiidka kuba sugan maskigan iyo akhdigan iyo umuuraha dee la macno noqonaysa. Xadaثna Abubakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybi qaala xadaثna Abu Mucaawiyata xa وxadaثna Isxaaq bn Ibrahima wacaliy bnu Khashrami qaala akhbarana Ciise bnu Yunusa xa وxadaثna Cuthmaan bn Abi Shaybata qaala xadaثna Jariir kulhm can ilacmashi bihada alisnaadi gayra ana fii xadiiثihim jamiica. Bal halkana waa dariiq kale oo waa dariiqii inoogu dambeeyey xadiidka Ibnu Mascuud. Markaan eegno, aan eegno qolooyinka xadiidka dee Sheekh keliya wada leh ee uu alfaadahay ku kala duwan yihiinna sheekhu uu caddayn doono, waa Abu Mucaawiya iyo Ciise bnu Yunus iyo Jariir ibnu Cabdilxamiid oo markii horena inooguba sugnaa. Marka hore haddaba Jariir ibnu Cabdilxamiid Mansuur buu ka warinaye, imika xadiidka waxaa laga warinayaa Acmash ayay saddexdooduba kaba wada wariyeen. Acmashna waa isnaadkii imika aynu soo maray ee markii hore dambe oo ahaa can Ibraahima can Calqamata can Cabdillaahi, maha can Cabiyata Salmani, waa kan dambe ee Calqamata bnu Qays Ibnu Mascuud kaba warinayey. Isnaadkaasay kagaba wariyeen, waana dee isnaadkii imika Cumar ibnu Xafs ibnu Khiyaas can abiihi aynu imika kaba soo baxnay. Hayra ana fii xadiidihim jamiican, marka wuxuu leeyahay dhammaantoodba xadiidkooda waxa ku sugan saddexdan dambe washajara calaa isbacin wathara calaa isbacin, waayo taa hore waxaynu soo aragnay washajara wathara calaa isbacin way israacsanayd, halkan way kala gooy xadiidkan oo washajara calaa isbacin wathara calaa isbacin baa riwaayadan kuba sugan saddexdani ay leeyihiin, taa hore tii Xafs ibnu Khiyaas bahed. Walaysa fii xadiidi Jariirin kumay sugnaa oo kuma sugnaa waalkhalaa'iqa calaa isbacin. Labada kale xadiidkooda wuu ku sugan yahay sida xadiidkii horeba uguba sugnaa waalkhalaa'iqa calaa isbacina Xafs bnu Khiyaas. Labadan kale Abu Mucaawiye iyo Ciise bnu Yunusna waa ku sugan yahay, laakiin Jariir ibnu Cabdilxamiid riwaayadiisaanay taasi kuba sugnayn. Walaakin fii xadiidi, laakiin xadiidka Jariir waxaa kuba sugan halkii walkhalaa'iqa bedelkeeda waljibaala calaa isbacin. Wazaada, waanu ziyaadiyey Cuthmaan ibnu Abi Shayba, isagaa dariiqa Jariir warinaye, Cuthmaan isagu wuxuu siyaadiyey fii xadiidi Jariirin tasdiiqan lahu Tacajuban lima qaala. Markaa qolooyinka kalena tasdiiqan lahu tacajuban lima qaala kumay sugnayn, ee Jariir ibnu Cabdilxamiid riwaayadiisay kuba sugan tahay. Ee riwaayadan kale ee imaka Xafs ibnu Khiyaasna iyada fara'aytu nabiya daxika xataa bada nawaajidoo cibaaradaasi lamay socon, laakiin tii hore aynu kaba soo baxnay Cabidatu Salmani riwaayadiisa ahayd, hadday tahay dariiqii Jariir ee taas oo kale iyo dariiqii hore aan Jariirba Fudayl ibnu Ciyaad, intaba way kuba sugnayd wey. Bal xadiidkii Ibnu Mascuud waa inoo dhammaaday. Kolleyna ayn bal waxa weeyaan xagga markay noqoto sifo sifaat Ilaahay kuwa tacalluqsan oo sifaadkiisa, dee kitaabka imika inooguma horeyse horeynu uguna soo celcelinay. Kolley walow halkan shuraaxdu dee laba madhabood ay soo dhigtaan oo qolooyinkii bal awilay ee khalafka ahaa iyo salafka madhabkoodii ay soo dhigtaan, dee ti aynu soo maray aynu soo ogaanay nusuusta ay keenaysaa waxa ay tahay in rasuulkii Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu isagu isku sugay uu isku sifeeyey ama rasuulkiisu salawaat ullaahi wasalaamu caleyh ku sifeeye dariiq laakiin sugan oo saxiixa inagu soo gaadhay, dee inaynu u sugno. Dee tashbiihna taa kuma sugno. Tashbiih wuxuu ka imanayaa ruuxii oo sifadin ama wasfigan ula kaca wixii uu makhluuq kuba yaqaanay. Ee arrintu hadday noqoto Ilaahay subxaana wa tacaala wixii dee isaga jalaalkii iyo jamaalkii jalaalkiisa u laayiqa ahaa, taas ruuxuna uu ictiqaadiyo, dee uu markaa soo dhigtana meeshaasuu soo xaadirsaday Ilaahay qowlkiisii laysa ka mithlihi shay-un, arrinkuna uu yahay inuu yahay isbaat Ilaahay wax loo sugaye, laakiin aanu takyiif ahayn in kayfiye loo yeelayo la xadaynaye. Arrinku waa isbaatun sa aan samciga iyo basarka iyo qudro iyo iraado iyagaba makhluuq waa lagu sifeeya. Haddana marka leenahay Ilaahay waa samiic, waa basiir, waa qaadir, waa muriid, waa caalim oo kale, iyadoo makhluuq intaba lagu sifeeyo, dee inaga dihnigeedna kuma imanayso. Makhluuq waxaan ku naqaanaye waa arrin Ilaahay iyo sifaadkii oo sidaa daatadiisaba marka aan sugayna isbaata wujuud ay tahay bay kuwana isbaata wujuud un ee maaha kayfiyo. Markaasa kuwanba aan tashbiih ugaba imanayn ayaa umuurihii kale nusuustii ama akhbaartii ay nooguba timi aan tashbiih ugaba imanahayn. Ee tashbiih wuxuu ka imanayaa ruuxa dee markuu xaggan kale ulaba kaco. Bal taas marka iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuq dee shabahii laga nasahayo, hadday tahay ficilkii iyo hadday tahay imika marka la eego sifaadkii iyo dee bal umuurahaasna aanu laysa ka mithli shay ay tahay, haddana inagoon taxdiidinahayn oon kayfiye u yeelahayn, garanaynana wixii aynu makhluuq ku naqaanay tani inay kaba duwan tahay, kayfiyadeedna aynaan garanayn si ay tahay in Ilaah uba sugno. Bal taasun wey, bal dee tanna tan kuba soconna taaba weeyo. Taasi horta iyadu waa mid. Sheekhuna halkan waxaa buu leeyahay waa axaadiisii sifaadka oo labadii madhabood buu sooba qaataay oo kale, laakiin arrin baa jirta halkan kolley bacda shuraaxay soo qaadaan. Qurdubi oo kale iyana waa dariiqa uu maro, ee qolooyin kalena oo sida Khadaabi oo kale iyana way kuba tegeenoo ay kaba dhigeen cibaaradan ah tacajuban limaa qaal iyo tasdiiqan lahu, iyo waxay ka dhigeen raawiga danigiisii inay tahay. Arrinkana nin yahuudiya ayaa kuba hadlayay oo iyagana waxaa lagu yaqaanaa tashbiih iyo Ilaahay khalqigiisa inay u ekeysiiyaan, oo markaa waa toodii cibaaradan tacajuban lahu wa tasdiiqanna raawigii unbaa si uu maleeyey ay taas ay ahayde inaanay arrintan bal dee taas ahayn, rasuulka Ilaahayna aanu san kuba tegin aanu ahayn. Laakiin inta jirtaa waxa weeye si aimadaba yidhahda hadalkaa waxaa ka dhalanaysa rasuulka Ilaahay wax baatila waxaan jirin inuu sugo, dee rasuulka Ilaahayna wax lagu hadlay oon jirin oon asal ahayn ama uu kaba war helay muu sugi jirinoo bal taasi arrin kaloo weyn oo ah rasuulka Ilaahay inuu baatil sugay oo uu markaa qosolkanine waa iqraarkii taas oo bal uu kaba raali noqdaa meesha taa kaba laazimayso. Bal markaa waxaan odhanayna maahe, horena waa ti aynuu soo maray qulubta dadku bayna isbacayni min asaabic araxmaan. Bal waxaan leenahay waa sifaadka imaka nusuustii ay kuba timi, Ilaahayna maaha waa dee wax sife isaga u laa'iqa, makhluuq wixii lagu yaqaanayna maaha, kayfiye uma yeelayno, taas baanan kuba daynayna, waana saa dee sawaabkiina ah, badbaadaduna ay kuba sugan tahay.
Ama iyada sanay tahay iyo waxyaalo kaloo lagu awiliyo mithaala la doondoonto, arrinkaas oo dhan kolley waxay ka dhalanaysaa horta marka hore iyadoo makhluuqii tiisii lagaba dhaqaaqay ama tashbiih lagaba dhaqaaqay ayay kaba dhalanaysaa. Bal waxaan leenahay taa laysa kamithli shay, waa intan odhanaynaba weeye taas. Arrinkuna maahay dee waa kan rasuulka Ilaahay aayaddan uu aqriyeyba xaggii waxa kuba sugan dee makhluuqaadka waaweyn ee inoo muuqda, waxaynu arkaynana waxa ugu weynee sama iyo dhulba leh, say xaaladoodu noqon doonto. Dee axaadiistiisii kalena way inooguba imanayaan. Xadaثnii xarmalaة بن yaxya قال akhbarana بن wahbi قال akhbaranii Yunus عan ibni shihaabi قال xadaثnii بن المصyib أن abا hurayrata kana yaquulu qaala rasuulu الlahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi: yaqbid allahu tabaaraka wa tacaala alarda, Ilaahay wuu qabanayaa. Kolley ya'khudu iyo yaqbidu iyo umuuraha dee waa qabanayaa Ilaahay oo qaadayaa dhulka maalinta qiyaamaha. Wayadwi samaa, samadana wuu duubayaa, biyamiinihi, yamiintiisa ayuu ku duubayaa. Uma yaquulu, wuxuu odhan markuu dhulkiina qaado qabdiyo oo dhulkaa kala markaa dee fidsanaa Ilaahay soo ururiyo u qibdoodo, samadiina uu duubo, ayuu odhanayaa: ana almeliku, aniga ah ee ka isagu meligee la gooni noqday mulki iyo waxlahaansho iyo tasaruf iyo maamulba. Ayna muluku lardi, boqoradii dhulku maya, xaggay mareen? Waa kaa dee liman ilmulku lyowma lilaahi alwaaxid alqahaar weeye. Cid kaloo mulki markaa sheeganaysaa ma jirto, waa Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ah. Dee adduunyada saasuu kuba ahaaye maalintaas adduunya inta la joogo waa tan wax lala sheegtay boqol fulaan iyo boqor fulaan boqor fulaan aan maqlayno, laakiin maalintaa cid wax sheeganaysaa ma jirto. Ayna mulukul ardi, xaggay mareen, xaggay qabteen? Dee dhammaanba waa dad wada dhintay, baaba-ay, imikana Ilaahay subxaana wa tacaala soo saarayo, mid kastaana uu rahman yahay camalkiisii, camalkiisina uu hor imanayo, dee uu laba kulmayo un kolba jazihiisii. وxadثna abubكر بن أbي shayba قال xadثna Abu usامة عن cumar بن xamزة عن salim بن cabdاللaahi قال akhbaranii cabdاللahi بن cumar qaala. Bal sanadka hore inuu soo maray Cumar ibn Xamsat bn Cabdillaahi bni Cumarna weeyo, isna dhowr meelood buu kuba sugan yahay. Intaba dee kollay mutaabaca ayuu ulaba yimaada, walow xadiidkan xadiidkii uu kuba bilaabay oo de malaa in tartiibtiisaan kuma naqaanayna haddii maqaal meesha jiro. Xadiidka horta cidda aan maqaal ku sugnayn riwaayadooduu horreysiin jiray, cidda maqaal kuba sugan tahayna mutaabacaan ula imanayana waa dambaysiin jiray. Iminka xadiidkii uu ku bilaabay, walow laba dariiqoo kale ay noo dambeeyaan oonu ninkani kuba sugnayn ay noo dambayso, oo malaa dee tartiibtii aynu kitaabka ku soo naqaanay ay ahayd inay dee duruqda labada dambe mid uu kaba horeeyo kana uu mutaabacahaan uu laba yimaado, laakiin waa kan kuba bilaabeese xadiidku keligii ma warinayaan leenahay marka la eego, laakiin dariiqan Saalim waa ninkan kaba warinaya, waa nin Cabdillaahi bni Cumar aalkiisii kaba midoo u awow yahay, waana nin taabiciya isaguna san dee Salim bnu Cabdillaahiba taabici u yahay, waana nin culimadu ay daciifiyaan dee saynu horeba u soo maray. Bal xadiidkiisana lafdi baa ku sugan aan kuwa kale ku sugnayn, axaadiis riwaayaadka kale iyo dadka kale la wadaagsaday aan kuba sugnayn. Bal waxaan leenahay waa mutaabacaad unbuu kagaba wariyaa, duruqdii kale ka xooga badnaydna way noo dambaysaa. Qaala akhbaranii Cabdullaahi bni Cumar qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: yadwi llahu, Ilaahay waa duubayaa, caza wajal, asamaawaati, samooyinka, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Uma yaakuduhuna, waa qabanayaayo wuxuu ku qabanayaa oo markaa dee uu wada duubo, biyadihi lyumna, gacantiisa midig. Uma yaquulu, wuxuu odhanayaa: ayna almeliku, ayna aljabbaaruuna? Maya kuwii dee dadka muraadkooda ku dirqihi jiray, ku qasbi jiray, jabbaariinta ahaa? Ayna almutakabiruuna, kuwii isla weynaa ee mutakabiriinta maye? Waa mulugtii dhulka iyo kuwii sifadoodu taa ahayd maba jiraan weeye, dee cidima hadlayse mulkii wuxuu u sugnaaday lilahi alwaaxid alqahaar. Uma yadwi, uu duubaya, alaradiina bishimaalih. Waa laftigan aan sheegayo laftigiisa kuba sugan in labada riwaaye inoo dambaysa midna laftiga shimaal kumay soo aroorin. Xadiid Cabdillaahi bni Camrinaynu soo marayna, wakiltaa yadayhi yamiinun, taas baynu soo maray oo kale.
Bal dee laba yadood ha soo arooreen, waa laba sifo Ilaahay subxaanahu watacaala u sugnaatay. Meelo kala duwan oo xadiidka Cabdullaahi bnu Camri ka mid yahayna in dee labadaba dee markaa sa dee inagu wixii makhluuq lagu yaqaanay way kala daciifsanyina, taasi ma taale kiltaa yamadihi yamayn. Laftigan ba adigu xadiidkan dee ninkan maqaal kuba sugaya ama nidha waaba nin daciifa ayaa laftigiisa kuba soo aroore, kuwa kale un gacantiisa kale iyo ama labadiisa gacmood iyabuu ku qabanaya alfaadaha inooguba yimi weeye. Dee horena xadiidka hore aynoo sugan wakilta yadayhi yamiinun iyo bal alfaado kale oo iyadna axaadiid kale kuba soo aroortay waa umuuraha inooguba yime. Waa laftigani, waa laftigu laba gooni noqday raawigani. Uma yaquul wuxuu odhanaya: ana almaliku, ana almaliku, ayna aljabaaruuna, ayna almutakabiruuna. Xadaثna saciid بن mansuuri qaala xadaثna Yacquub yacni بn cabdالرaحman qaala xadathanii Abu xaazimi can Cubayd الlahi bni Miqsami anahu nadara ilaa Cabd الlahi bni Cumar. Cubaydllahi bni Miqsam iyo Abu Xaazim Alacraj iyo dadkii dee iyadana kitaabka ku soo noqnoqonayeen hore u soo marray, Yacquub bn Cabdiraxmaan Alqaari iyo ama Saciid ibnu Mansuur waa nin musanif oo imaamaba, xataa kitaabkiisii qaybo kaba midi sunantiisa ayna soo gaadhay. Marka Abu Xaazim ayaa wuxuu ka warinaya Cubaydullahi bni Miqsam, ninka taabiciga mashhuurkaa, annahu nadara inuu eegay ilaa Cabdillahi bni Cumara, Cabdillahi bni Cumar buu arkay. Malaa markuu xadiidkan warinayay buu tilmaantii uu rasuulka Ilaahay kaba arkay buu isna tilmaamayey. Kayfa sidii yaxki uu ama wuxuu eegay xaggiisa, kayfa suu yaxki uga xikaayoonayo ama rasuul allahi sala allahu calay wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu uga soo naqlinayo, uga warinayo, tilmaan iyo sifo uu arkayna uu sheegayo. Qaala wuxuu ihi rasuulka Ilaahay: ya'khud allahu caza wajala samaawaatihi wa aradiihi biyaday. Kale yumsiku iyo yadwi iyo ya'khudu iyo waa umuulaha ama arfaadaha xadiidka inooguma soo aroortay, yaqbidu iyo macnuuna dhammaanba waxa weeyaan uun dee samooyinka aada iyo aada u waaweyn ee kala baxsan iyo dhulkaa isaguna fidsan baa Ilaahay duuduubi doonaa, isu geyn doonaa, waanu bedeli doonaaba. Sa dee bal matalan qur'aankana inooguma sugan sifaadkiisna waa isbedeli doonaa, bal iyagaaba tabdiil kuba dhici doonaa. Haddaba taas baa Ilaahay intuu isu wada geeyo waxaasoo dhanba uu soo duubo oo uu qaado ayaa wuxuu odhanayaa fayaquulu: ana Allahu, anigu waxaan ahay Ilaahii isagu cibaado keligii mutay. Wayaqbidu asaabica wayabsuduha. Intani waa in ictiraado rasuulka Ilaahay baa salawaat ullaahi wasalaamu calayh. Ilaahay subxaana wa tacaala qabdigiisa iyo basdigiisu waa sifadiisa. Markaa qaabidka markay noqoto iyo baasidka maanta halkan Ilaahay ah sifadiisii cidi xaqiiqadeedii iyo say u dhacaysa ma oga, cidna kayfiye uma yeelayso. Waana ta aan leenahay arrinku waa isbaatun bilaa takyiif, waa sugid la sugayo on kayfiye loo yeelayne. Laakiin qabdigan rasuulka Ilaahay farihiisan uu marna kala bixinayey marna ishaarayay waa shaygan maqbuudka ee la qibdoonayo ee ama samooyinka iyo dhulka ah, taa ishaaradeedii weeye oo wixii maqbuudkay weeye say halkan ay culimadu yidhaahaan. Oo Ilaahay baa wuxuu odhanayaa: ana Allahu, ana almeliku. Xataa nadarta, Ibnu Cumar baa yidhi, ilaan arkayba ila lmimbari, mimbarkii aan xaggiisii eegay oo yataxaraku dhaqdhaqaaqaya min asfali shayin, shayka ugu hooseeyo minhu, oo macnaa xagga hoose ilaa xaggii sare. Waa mimbarkii dee waa qori yar oo rasuulka Ilaahay kuba taagnaayo, saddex darajo lahaa saynu soo maray, aan weyneyn, gidaarkumuu samaystayna waa la dhigay uun. Rasuulka Ilaahay markaa uu dhaqdhaqaaqayay oo kale ayaaba lixarakatii buu isagina la dhaqdhaqaaqayay, dee xaggiisa hoose ilaa xaggii saruu rasuulka Ilaahay kuba taagnaa, taasuu laba dhaqdhaqaaqaya. Waa dhaqdhaqaaqan rasuulka Ilaahay markuu arrinkan sheegayay gacmihiisan kala bixinayay ama fidinayay taas iyo ama uu isku soo celinayay, farihiisa soo duubayay soo laabayay, taas ula dhaqdhaqaaqayay unba weeye. Walow halkan ay ishaaraan inay dhici kartana dee si haybadan hadalkan iyo umuurahan si rasuulka Ilaahayba markaa jidcigii uu ka agtiisa ka khudbaynayo sawdka loogaba maqlee buurtii uu kuba taagnaay u dhaqaaqday oo kale, bal waa Haybe iyo umuurahaaba arrinku inuu yahayba oo aanu ahayn un wax kaleba. Waa halkan sida qaadiciyaadii ay ishaaraan. Bal adigu waxaan arkay buu leeyahay mimbarkii rasuulka Ilaahay kuba taagnaay oo dhaqdhaqaaqaya xagga hoose ilaa xaggii sare, xataa inii la aqulu, ilaan kaba idhaaho: asaaqidun miyuu dhacayaayo ama la dhacayaa huwa isagu birasuulilah sala allahu alay wasalam? Talow Mimbarkii miyuu laba soo dhacaya? Rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh waa dhaqdhaqaaqi u arkaya, uu dhaqdhaqaaqayay, rasuulka Ilaahayna kuba taagnaa. Ayuu yidhi: talow ma waxaabuu sooba dhacayaa mimbarkii isagoo rasuulka Ilaahayna korkiisa kuba sugan yahay? Bal xadiidka dariiq baa inoo hadhay. Xadaثna Saciid bnu Mansuuri qaala xadaثna Cabdالcaزiiz bn Abi Xaazimi qaala xadathanii abi, aabihina waa Abu Xaasimkii marka horeba sanadka inooguma sugnaa, waa Salamatu bnu Dinaar weeye. Can Cubaydillaahi bni Miqsami can Cabdillahi bni Cumara qaala: ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam cala lmimbari walxaal huwa yaquulu, uu leeyahay: ya'khudu ljabbaaru, ilaahay jabbaarkaabaa qaadaya oo qabanaya duubayana caza wajal samaawaatihi, samooyinkiisa iyo wa aradiihi, dhulalkiisa, biyadayh. Uma dakara, wuxuu sheegay naxو xadiidi Yacquuba, Yacquub xadiidkiisii makaan kaba soo baxnay wax laba mida. Bal kale axaadiida baabkani waa isla mide. Umuuraha qiyaamada iyo aakhirana waa shay geyba oo dee rumaynta aan rumaynayno un mooye, laakiin kayfiyadeeda aynaan garanayne. Bal se dee qur'aankana aayaddaa rasuulka Ilaahay aqriyayba suuratu Zumar inooguba timi, kuba timi. Aayaad kale oo kala duwan oy barhkood inooba dambeeyaana kuba yimi. Qiyaamada dee waa qur'aankana aad bay ugu soo noqnoqotaayo. Horta isbeddel weyn baa ku imanaya caalamkan sare iyo caalamkan hooseba way kuba imanayaan. Waana ta bal suuradihii rasuulka Ilaahay yidhi: ruuxa doonaya inuu qiyaamada arko ama uu si wuxuu arkayaba arrintiisu ay noqotaa ha aqriya ida shamsu kuwirat iyo ida samaa fadarat iyo ida samaa shaqat. Waa isbedeladaa kuba imanaya, ama samooyin ha noqoto ama dhul haba noqotee, waa taa Ilaahay kuba warramay. Waana inoo dambaysaa yowma tubadalu alardu gayra alardi wasamaawaatu, bal aayaddaas iyo rasuulka Ilaahay su'aal la weydiiyo taa kuba tacalluqsana insha Allahu, bal way inoo iman doontaa, inagamaba dheera. Bal waxa weeyaan un horta dhulkan iyo cirkan iyo sidan ma ahaanayaan, isbeddel baa ku iman. Samooyinkan sida qur'aankana inoogu sugan, xadiidka inoogu sugan, Ilaahay waa duubayaaba iyadoo ay ka horeyso cadceedeed iyo dayaxeed iyo waxaan oo dildilaacaya daadanaya, iyadna ay dildilaacayso. Dhulkana isagana waa la burburin doonaa buuraheedii iyo waana la isku simi doonaa. Marka dambena dee waaba kan qur'aanka xadiidka uu inooguba sugan yahay iyadoo Ilaahay duubaya iyadana soo ururinayo. Waxaana inoo iman doontay in lababa bedelayo, bedelkaasi ama sifadiisa ha noqoto siay bacd alculamaa yidhaahaan, ama guud ahaanba dhul aan kan ahaynba xisaabta ha kuba dhacday laba bedelayo. Bal waa umuuraha dambeeya geybka ah, madaahirta qiyaamada kaba mida aan rumaysanahay. Kayfiyadeeda iyada taas iyada ma garanayo siday waxyaalahani u dhacayaan oo taa laisma weydiinayo ee waxa weeye, laakiin isbeddelkaa weyn baa ku imanaya caalamkii sare iyo caalamkii hooseba. Waxaa kaba midna samooyinkii in Ilaahay duubayo, dhulkii iyadana saasoo kale ay kuba imanayso. U odhanayana dee waxa weeyaan: ana almaliku, ayna aljabbaaruun, ayna almutakabiruun? Dee taas cid jawaabaysaana ma jirte. Jawaabtu waxay noqon uun marka Ilaahay yidhaha: liman ilmulku lyowma? Lilahi alwaaxid alqahaar. Bal taas baa iyada inooguba sugan. Alfaadahan marka la eego qabdiga iyo markaa dayiga iyo akhdiga iyo dhammaanna macno keliyun bay leeyihiin, oo kolley arrintu ay isu soo wada urureyso wixii in laba kor yeelo, la suuriyo oo la bedelo, oo bal markaa inta la isu geeyo iyagii la ururiyo lana bedelo, taas bay adigu arrintu uu noqonayaanba weeye. Ama xaggan rasuulka Ilaahay qabdigan iyo basigan waxaan leenahay waa shaygii maqbuudka, maha kayfiyadii qabdiga Ilaahay iyo basigiisaas ma aha, ee waa shaygan maqbuudka ah, shaygan mabsuudka ah ayuunba ishaare iyo tamthiil uba ahayd ee wax kale maaha. Baabu ibtidaai alkhalqi wa khalqi Aadama calayhi asalaam. Bal abuurka imika waxaan ka hadlayno imika taa hore ahayd, bal marka dambe waxyaalahan aynu arkayna makhluuqaadka xaaladoodu siday noqonaya imika waa siday ku bilaabmeen, waa bilowgii iyo waqtiyadii ay bilaabmeen iyo Nebi Aadam abuurkiisa. Xadiis baa inooguba imanaya kitaabkeenanun kuma sugan, kutubta lixda kalena aan kuma sugnayn oo Muslim la gooni noqday ayaa baabka inooguba imanaya. Imaam Axmed alaba wadaagsadeen oo wuxuu uhi Muslim: xadathanii Surayj bnu Yunusa whaarun bnu Cabdillaahi qaala xadaثana Xajaaj bnu Muxamedi qaala qaala bnu Jurayji akhbaranii Ismaaciil bnu Umayata can Ayuba bni Khaalidi Can Cabdillaahi bni Raafici mowla Umi Salamata can Abi Hurayrata qaala anahu qaal. Bal xadiidka sanadkiisa kolley nin baa cusub caawa, Ismaaciil ibnu Umaye, iyo de waa nin kolley kitaabkeennan ku soo noqnoqda. Ee ninka cusubeen sheegaya waa Ayub ibnu Khaalid ninkaa la yidhaaho. Kitaabka Muslimna xadiidkan unbuu ku leeyahay, wax kaluu ku leeyahay maba jirto. Ayub ibnu Khaalid ibnu Safwan kolley waana nin ansaara weeye, oo dee asalkiisu waa reer Madiina, walow markii dambe belaad aada ugaba fog uu degay, adigu waa nin ansaara. Waxaa kaloo laba yidhaha Ayub ibnu Khaalid ibn Abi Ayub Alansaari, taasna waa u yimaadaa. Abu Ayub Alansaarina aabihii muu dhaline, hooyadii buu dhalay, oo waa awowgii hooye, oo markaa waa loo nisbeeyaano waa Ayub ibnu Khaalid ibn Abi Ayubna waa la yidhaha sidoo xaafid yidhaah, laakiin hooyadii ayuu aabaheed ahaa ama awowgii hooye ayuu noqonaya. Xaafid ibnu Xajar ninkan wuxuu kaba cabiray fiihi linun min araabica, waa cibaaradiisi, waa nin debacsanaan ama dacfi kuba sugan yahay. Qolooyinkii atbaacu mee taabiciintiina ka mid weeye, khaasatan yaryara, walow dabaqa ay kaba dambayso. Bal markaa ninkii waxaan leenahay xadiidkan oo keliya ayaa Muslim kaba wariyey, wax kaluu ka wariyey maba jirto. Kitaabkeenna xadiidkan inoo soo socdana Muslim cid la wadaagsato qolooyinkan usuusha ah leh lixdii ma jirto, laakiin waxaa la wadaagsaday Imaam Axmed ayaa isaguna Xajaaj kaba wariyey. Xajaajka ninka ee Muslim sheekhadiisa unu sheekha ayuu Imaam Axmed kaba wariyey. Bal xadiidkana waan arki doonaa wuxuu yahay, waan arki doonaayo waaba kan. Oo wuxuu yihi Abu Hurayra: akhada rasuul llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu qabtay biyadii, gacantayda. Faqaala wuxuu yidhi: khalaqa allahu caza wajala, Ilaahay wuxuu abuuray aturbata, waa ciiddii, waa dhulkii markaasoon waxyaalahan kale dhexdeeda lagu abuuray aanu ka mid ahayn, waa ciiddii buu abuuray yooma sabti, maalin sabti. Wa khalaqa wuxuu abuuray fiihaa, ardada dhexdeedii, aljibaala, buurihii, yowma alaxadi, maalin axadeed buu abuuray. Wa khalaqa shajara, dhirtiina waa abuuray yowma alisayni, maalin isniineed. Wa khalaqa almakruuha, waa wixii la nacayey, makruuhii, oo wuxuu Qurdubi isagu yidhaaho kuba fasiraaba waa maa yukrahu mima yuhliku aw yu'limu, waxa la karho ama wax halaaga ama wax xanuunjiya, suntii buu kaba dhigay. Khashaashkii ama xasharaadkan dhulka iyo waxyaalahan mudiyaadkii sumta le iyaguna buu kaba dhigay. Xayawaanaadkii iyaguna dee mudirka ee wax dhibaya, bal waxyaalihii adigu makruuha ee laba nacaye, taas buu yihi. Nin Thaabit ibnu Qaasim la yidhaahayo kolley kitaab qariibka xadiidkaa leh ayaa malaa dariiqa kolley ba isagoo xadiidka wuxuu kuba wariyey, waa tan ay halkana kolley sharaxa inooguma sugane. Wakhalaqa tiqna yowma thulathaa, halkan makruuh bedelkeeda atiqna. Tiqnina waxay kuba fasireen ama isaga kuba fasiray wixii nolosha dadku ay kuba xasilaysay ama jawaahirtii dhulkii, adigu dee dadka macaashkoodi iyo noloshoodi iyo waxyaalaha wixii qeyb kaba noqonaya wuxugu hagaagayeen wax kuba qabsanayeen. Taasoo Imaam Nawawi ay leeyihiin halkan dee waxba imanka laftigaasi hadduu sugnaado tanaafi kama dhexeeya labada noocba, waqtigaasa la wada abuurayba weeye. Bal khalaqa la way wakhalaqa nuura, nuurkiina wuu abuuray yowma alarbicaai, maalin arbica ayuu nuurkii abuuray, waa iftiinkii. Wuxuu kuba fasiraa oo kale Qurdubi halkan waa ajsaamta nuurka leh, sande cadceeddii iyo dayixii iyo xidigihii oo kale. Markaasuu leeyahy taasna waxay kulansanaysaa haddii kuwaa la abuuray inay samadii ku sugan yihiin iyagu, in samooyinkii markaa maalintaa la abuuray inay kawaakibtan waxay kuba sugan yihiin dee samooyinkii, nuurkooduna dee waxaan markaa iyaga kaba imanaya dhulkii ama ufuqii iftiiminaya abuu noqonayaa. Bal taas buu la abuuray. Bal kolley xadiidka kalan baa inoo dambeeya, nuurkii baa la abuuray. Malaa nusqooyinka Muslim barhkoodna way soo naqliyeen, riwaayaadna way soo naqliyeen. Thaabit ibnu Qaysna riwaayadiisa, Ibnu Qaasimna riwaayadiisay dhacday khalaqa nuuna, oo halkaa ra'da dambe uu nuun lagu bedelo oo nuuna, nuunkuna waa alxut, oo markaa malaa dee badihii iyo wixii kuba jiray ee noqonaye ay leeyihinna waa dee suurtagal labadaba in la wada abuure. Bal nuurkiina maalin arbacaa la abuuray. Wabasa waa firdhiyeyoo fiiha, waa dhulka dhexdiisa, adawaaba, daabooyinkii, oo waxyaalaha dee korka dhulka socdo oo dhanba, yowma alkhamiisi, maalin khamiise.
Wakhalaqa uu abuuray Aadama, nebi Aadam calayhi asalaamu, bacda alcasri, salaadii casr dabadeed ama waqtigan casarka dabadii, waa casarka un aakhirkiisii weeye intaanay cadceedu dhicin, min yowmi aljumucati, oo maalintii jumcada kaba mid ah, fii aakhiri alkhalqi, ay khalaqahu fii aakhiri alkhalqi, wuxuu abuuray khalqiga aakhirkiisii oo makhluuqaadkii kale oo dhan markuu wada abuuray ayuu isaga abuuro, khalqiga kale ka horeeyey. Isaga waa maalintii jumcada, waa taa khamiistii dawaabtii, wixii kalena way kaba sii horeeyeen. Fii aakhiri saacati min saacaat, fii aakhiri saacati min saacaati aljumucati, saacatii ugu dambeyso saacaadka jumcada, fii ma bayna alcasri ila leyl. Adugu waa iska bayaanuno dee saacatii ugu dambeyso saacaadkii jumcada, casarka marka la eega aakhirkiisa ilaa habeenkii uu gelayay. Waana saacaddan aynu hore dee axaadiista qaar kuba timi, kitaabka kuma sugna taasi, inay maalinta jumcada saacatu ijaabadan kuba sugan waqtiga la filaya inuu waqtigaa yahay, saacaddaa ugu dambeysaba yahay maalinta casar ee maalinta ay dhammaanayso. Haddaba saacatii ugu dambaysa saacaadka casar maalinta jumcada waa casarka marka la eego qeybtiisa dambe ilaa habeenka ama cadcadda dhicitaankeeda laga gaadhayo, intaas baa abuurkiisu ahaawe. Bal xadiidkanin kitaabkeenan Muslim buu kuma sugan yahay. Kolley waa ta aan leenahayna kutubtan kale lixdaa kitaabna ama imaam la wadaagsaday ma jirto, laakiin Imaam Axmed baa laba wariyey. Xadiidkana waxaa inoogu sugan abuurkii makhluuqaadka ama dhulka wixii ku tacalluqsanaa baan leenahay. Bal haddaana nuur aan kaba fasirin saa uu Qurdubi kuba fasiray in toddobadii cishoba khalqi dhacay, waa mid sabti laga bilaabay ilaa jumcadii oo khalqigii, welibana khalqigaasi waa dhulkii wax kuba tacalluqsan oo intaa khalqigii dhulku sabti laga bilaabo ilaa jumcadii ilaa khamiistii uu qaatay, dee nebi Aadamna markaa jumcadii la abuuray. Bal taasi waa ta inoogu sugan. Qur'aankana ilaa malaa dee lix meelood in ka badan ama taas ayaa waxaa ku yimi Ilaahay subxaanahu watacaala dhulka iyo samadooyinka inuu abuuray lix cisho uu ku abuuray. Taasi waa dee aayaadka laga bilaaba Caraf soo noqnoqda oo Ilaahay inuu ilaa Xadiid laga soo gaadhayo inuu Ilaahay dhulka iyo samooyinka lix cisho uu kuba abuuray. Taasi waa mid. Weliba Suuratu Fusilat waxaa kuba yimi tafsiilka masalan abuurkaasi suu u dhacay oo ah dee inuu bal masalan dhulkan imaka halkan dee khalqigan ayaamahan dhan qaatay in laba cisho Ilaahay subxaana watacaala uu kuba abuuray, afartii kalena dee samooyinkii bay noqonayaana laba cisho uu kuba abuuray. Bal taas xadiidkana taasoo dee markaan eegna aayaadka qur'aanka daahirkan kaba faa'iidaysanayno iyo xadiidkan kolley way kala duwan yihiin. Qolooyinka mufasiriinta kolley aayaadka markay fasirayaanna waxay ka dhigaan bidaayada khalqigu inay maalin axadeed ahayd, dee ilaa jumcadii oo nebi Aadam laga soo gaadhayay, sabtidiina aan khalqiba dhicin, oo haddii luqada carabeed la eego asabt macnaa sabatahu bimacnaa qadacahu waxalaqahu weeye, bimacnaa alqadci oo dee abuur baan jirin boosan looguba magacaabe, bal taaba weeyaan oo iyada tan. Markaa Muslima soo saaro ninka aan sheegayana waa ninkan isagu kolley aan dee inooguba sugan Ayub ibnu Khaalid oo dee kitaabkeenan halkana kagaba sugan xadiidkana inoo warinaye. Aimo qaarkood waa sida Bukhaari iyo Cali ibnu Madiniya rag kaloo xufaadi, xadiidkan waxay kaba dhigaan inuu xadiidkani aanu marfuuc ahayn, xadiidkani inuu yahay kalaam Kacbulaxbaar leeyahay, Abu Hurayrana Kacbulaxbaar uu kaba wariye, laakiin ruwaaddii xadiidka barhkooda waham ka dhacay inay tahay inay xadiidkii marfuuc kaba dhigeen, ee xadiidkani inaanu marfuucba ahayn, bal min riwaayati Abi Hurayrata can Kacbi Alaxbaar uu yahay. Taas oo kale kolleyna waa nase Bayhaqi oo kale. Kolley hadalkan Ibnu Kathiir baa tafsiirkiisa Suuratu Caraf uu ku soo qaadaa xadiidkan markuu qabanayay, hadalkaasna uu soo qaadaa. Bayhaqina kitaabkiisana Alasmaa wasifaat waa umuuro uu soo qaado. Dee Bukhaari iyo Cali ibnu Madiniya rag kalena waa loo tiriya iyagoo le xadiidkani marfuuc maaha, taasay kuba cileeyeen. Kolley dee aimo kaloo kaba dambeeyeyna waa qowlkooda oo dee Ibnu Taymiye oo kale isagana fataawihiisa kale waa mujaladka 17aad iyo waa hadal buu ku leeyahay umuurahan, oo bal waxay raajax yeelayaan qur'aanka naskiisii waa 6 cisho, bal qur'aanka naskiisii waa 2 cisho abuurka dhulkoo dhami inuu dhacay, taas oo kale abuurka dhulku inuu dhacay. Kolley de waa in Walow dee aqwaadeedii iyo taasoo kalena malaa taqdiirkeeda laba cishoo kaleba ay qaateen, laakiin dee 60 cisho khalqigu inaanu kuba dhammaan kalaamkaasna uu jiro. Bal waxay raajax yeelayaan xadiidkan inuu cilaysan yahay oo aanu marfuuc ahayne, uu bal dee ruwaaddii qaarkoodun ishtibaah kaba yimi ama waham kaba yimi uu yahay, walow dee Muslim uu taas yidhi. Culimada qaarkood umuura tawjiihiina jiraan oo kaba dhiga dee jumcaha Nebi Aadam abuurkiisu dhacay inaanu dee kuwaa la socona uu aada ugaba dambeeyo waqti kale ayadoo lixdii abuurkeedii ay wada tahay, lixdii aanay khilaafsanayn qur'aankii. Bal marka nuurkii eegnana oo samooyinkii halkaa laba soo geliyo, jumcahana jumco laga gooyey uu noqdo mar dambe ah oo dee iyagoo kuwaasi ay muddo dheer jireen, makhluuqa kalena jiray, Ilaahay subxaana watacaala Nebi Aadam uu mar dambe abuuray oo markaa jimcahani toddobada aanu laba soconay, lixdii un ay taabayiinoo culimada qaarkood sida Ibnu Xajar Alhaytami iyo sharaxiisa uu Hamsiyada ku leeyahay iyo bal tawjiih uu leeyahay waa jiraaye. Bal waxaan leenahay raggii xufaadda ahaa xadiidkan barhkood taasay kuba cileeyeen. Dee qur'aankii Daahir naskiisa maha Daahir mariye, waa naskii qur'aankuna waa inu khalqigu lix cisho ahaa. Bal dee markaas lixdaa cishona samooyinkii iyo dhulkii abuurkooda wada dhacay oo lixdaa cisho wada dhacay. Umuurahan aan arkaynaana waa umuuro dhulkii un kuba tacalluqsan. Bal taas oo kale dee kale Ibnu Kathiir iyo qolooyina waxay kaba dhigeen bidaayat lkhalqi inay axad ba ahayd oo axad kaba bilaabmaysa ina sabtida markaa abuur dhicine. Bal kalaamkaas baa jira, dee ragga xufaadiina ay leeyihiin ama jaanibka ay raajax yeeleen, dee qolooyin bal umuurayar ku tawjiihiyeena waa jiraaye. Laakiin xadiidka khaasatan sanadkiisana dee ninka ay aimadu ay leeyihiin ba dee ama kolley maqaal kuba sugan yahayna waa inoogu sugan yaho halkan kitaabkeena kagaba sugan. Aimada kalena cid la wadaagsatay ma jirto ee bal waxaan ahayn Imaam Axmed. Qaala Ibrahimu, Ibrahim ba wuxuu yihi: xadaثana Albistamiy wahuwa Xusein bnu Ciisa wasahl bnu Camaari waibrahim bnu binti Xafsin wagayruhum can Xajaaji bi hada alxadiidi. Intani wax inoo soo korodhay maaha une horaan u soo arki jirnay. Ibrahim ibnu Sufyaan Abu Isxaaq waa ninkii kitaabkeennan inoo soo wariyey, Muslim kaba soo wariyey, Muslimna kitaabka kaba warinayay, ayaa tacliiqaad iyo asaaniid kolkol uu sanadkiisu yar caali noqdo, dariiqii uu kitaabka uu ku warinaya dariiq kale intuu kuba wariyey oo ka caalisanna waynu soo aragnay, marar kala duwan baan soo aragnay. Tanna waa tii oo Ibrahim ibnu Sufyaan horta xadiidka wuxuu ka wariyey waa can Muslimin can Surayj ibni Yunusa wa Haaruun can Xajaaj, saa uu ku wariyey waa kitaabka sidii uu kuba warinayey. Laakiin sheekhyo kale uu laba kulmay oo Muslim la siman baa jira, oo markaa dariiqana uu ka caalisan yahay dariiqii uu Muslim kuba marayey. Oo waa maxay? Waa ninkan dee reer Bistaam, magaciisana uu sheegay, iyo Sahl ibnu Camaar iyo Ibraahim ibnu binti Xafsin iyo qolooyin kale oo xadiidka Xajaaj ugaba wariyey, saa Surayj ibnu Yunus iyo Haarun ibnu Cabdillaahi ba ah Xajaaj ugaba wariyeen baa jira. Marka dariiqan marka uu maro Muslim buu la siman yahay oo Muslim buu laba siman yahay, sheekhiisii buu laba sinaaday, sanadkiisa waa intaa weeyaan. Waana in aynu dee hore u soo araragnay noocyadaas isaga kolkolna Abu Axmed Aljuluudina waynu soo aragno saa isaguna yeela, laakiin isagaa badan weeye. Baabun fi lbacthi wanushuur, wallah subxaana watacala aclam aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna akrim.